Dowladda waddanka Maraykanka ayaa 18 magaalo oo ku yaalla waddankaasi waxa ay ku soo rogtay bandoo soconaysa xilliga habeenkiia. Bandoo sidan oo kale ah oo hore loogu soo rogay magaalooyinka Maraykanka qaarkood ayaanay waxba ka soconin. Rabshaduna weli waxa ay ka socdaan qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Rabshadahan oo ilaa toddobaadkii hore socday ayaa waxa ay ka dhasheen dilkii nin madowga Maraykanka ka tirsanaa oo aan hubaysnayn oo toddobaadkii hore ciidamada bilaysku ay ku dileen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inta badan inoo soo dira wariyahayaga Minnesota, Deeq Darajo.
Tan iyo markii ay bilaabmeen dibadbaxyada cabashada ee laga soo horjeedo dilkii loo geystay George Floyd, ayay taas dhalisay khasaare badan, kadib markii ay qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada sameynayay ay billiqaysteen goobo ganacsi oo kala duwan. Booliska Maraykanka oo kaashanaya ciidamada kaydka qaranka ayaa xalay howlgallo ballaaran ka sameeyey 18 magaalo oo ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado wata, xilli magaalooyinkaasi bandow lagu soo rogay. Magaalooyinka sida caasimadda Washington DC, New York, Minneapolis, St Paul, Los Angeles, Philadelphia iyo Atlanta ayaa lagu soo rogay bandow habeenkii ah si looga hortago khatarta ay maleegayaan kooxaha qaar oo caadaystay boob, dhac iyo dab la qabadsiiyo xarumaha ganacsiga. Balse waxaa sidoo kale dhinac socda dibadbaxyo kale oo si nabdoon u dhacaya, kuwaasi oo hadh iyo habeen taagan bannaanka, wacadna ku maray in aysan joojin doonin ilaa iyo inta xabsiga loo taxaabayo dhammaan booliskii ku lugto lahaa dilkii George Floyd. Xaaladda Minneapolis oo ah ubucda halka ay dibadbaxyadu ka bilowdeen, ahna halka George Floyd uu ku dhintay, ayaa weli ah mid aan la hubin xilliga ay xasili doonto. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa shalay ku dhawaaqay in la bilaabi doono baaritaan baaxad leh oo lagu sameynayo ciidamada booliska ee Minnesota dembiyadii ay geysteen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Halkani waa goobtii lagu dilay George Floyd, waxaana kula kulmay dad Soomaaliyeed oo ka qayb galay banaanbaxa, kuwaasi oo la hadlay TV-ga Universal.
Bismillaah, magacaygu waa Bile Xasan. Waxaan halkan u imaaday inaan ka mudaharaadno dilkii loo geystay ninkan walaalkeen oo madowga ah oo booliis caddaana ay ku dileen 25kii bishii lasoo dhaafay. Halkan waxaan u imaaday inaan shucuurteeda muujiyo. Arrinta halkan ka dhacdayna waxaan rabnaa in waxaana ka codsanaynaa booliiska iyo Hennepin County Attorney Mike Freeman iyo Keith Ellison oo hadda lagu wareejiyey in saddexdii nin oo kale oo booliiska ahaa oo halkan ku dilay oo ku xasuuqay ninka madowga ah in ayagana cadaalad la keeno.
Waxaa la yidhahdaa Suleymaan Ciise. Waxaa qof ka tirsan dhallinyarada gobolkan Minnesota degan. Gobolkan waana meesha lagu dilay wiilkii madowga George Floyd. Marka maanta waxaa imaanay inaad tusno taageero looga soo horjeedo dilkii dhacay inuu ahaa xaqdarro. Askartii dishana weli lasoo xirin saddex ka mida, mid ka midana inta lasoo xiray la dhahay waxaa lagu qaadayaa dembi oo kan ugu yar dembiyada oo laga soo qaaday qof waxba dilin ama ulakac ooga dambeynin.
Waxaa sidoo kale la filayaa in gobolka Minnesota ay soo gaaraan madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence. Obama ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista uu soo gaaro gobolka Minnesota si uu ugu qayb galo tacsida George Floyd. Hadalhaynta shacabka magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ayaa ah: halkee ayay soo marayaan dibadbaxyaashu? Meel miyaa gubanaysa? Booliska ma joogaa? Bandowgii lasoo rogay ma dhaqan galay? Maxaa xiga oo la filayaa? Idinku ma nabad qabtaan? Xaaladda xaafadda Cedar waa sidee? Mise nabad qabaan ganacsiyada suuqa Karmel? Haddaba waxay dad badan isweydiinayaan, iyadoo weli aan si fiican looga soo kaban waxyeeladii laga dhaxlay, welina taagan xanuunka coronavirus, in qalalaasaha hadda socda uu xaalka ka dhigi doono "anigoo aabbahay khaatiyan ka taagan buu aabbahay aabbihiina keensaday", oo la macno ah rajadii yareed ee laga qabay in dhaqaale ahaan laga soo kabto oo cirka isku sii shareertay. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Deeq Darajo oo warbixintaasi nooga soo diray dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Wixii warare ee ka soo kordha xaaladda dalka Maraykankana dabcan haddii aan la yidhaahdo isaga ayaa inala socodsiin doonaa.